Qaadkan laga ganacsanayo xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay.
Rasuul laynoo soo diray weye, kii nabcaa iyo kii.
Taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay dadka gaalnimo dhaxal siiso waa wax aad iyo aad looga fiican yahay, wax wanaagsan maaha. Taageero waa taageero. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo afka furtay, Xasan Sheekh Maxamuudna runta u sheegay. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Walaakaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media, anigoo ah walaalkiin Cimraan. Waayahay, marka koowaad allaynu u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna waynu ku salliyaynaa, idinkuna ku salliya. Kow, meel baynu isugu nimiye, waa inaan Ilaahay xusuusanaa, alla ka baq. Intaa kadib walaalayaal, waxaa aada iga yaabiyey ninkan hadalka uu ku hadlay. Bal waa idinla wadaagayaa wax yar kadib baynu waa falanqayn doonaa.
Waxaan idiin sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed 12 qodob oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu egyahay nebigeennii calayhi salaatu wasalaam.
Allahuma salli ala sallam.
Marka koowaad, magaca Maxamed Cabdulaahi baa la yidhaahdaa oo uu egyahay. Marka labaad, wuxuu uga egyahay ammaane xafiska.
Macnaha inuu yidhaahdo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga eg yahay Maxamed Cabdullaahi, nebigana waxaa loo oran jiray Maxamed Cabdullaahi. Taas maaha waxaan ka hadlayaa, laakiin inuu soo istaago waa rasuul laynoo soo diray, taasaa waxay tahay wax kale. Hadda ka hor nin saaxiibkaya wuxuu igu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan soo laaban baan anigu ku faraxsanaan lahaa, anuu weliba taageersan. Sabab baan ku idhi, niyo haddaaba taageersan tahay maxaa u jeclaystay? Wuxuu yidhi booska dadka qabyaaladda ugu jirta oo kale uu galayoo daaquud buu u noqday, daaquud, daaquud. Marka shaygu hadduu daaquud iyo cibaado iyo afaaraha galo, gaalnimuu keenayaa. Marka waxa wanaagsan in ma garanaysayey inuusan soo noqon oo cid kale soo baxdo. Hadalkiisa waa la yaabay. Warniyo naga tag baan ku yidhi. Soomaalidu qabyaaladdu dee waa wax ay isaga dhaqanto oo ma garanaysa daaquud bay u tahay, waa sax, laakiin Farmaajo see u noqon karaa ninkan hadalkiisa? Markaan inta dambe, intan ma ahane qaybta dambe oo soo socota, markaan arkay waxyaabo badan baa ii baxay.
Ammaanadii dadweynaha siduu u xeejinayay u hayey ee u hayey waad arkayseen Soomaaliya.
Ammaanada iyo Waa sax, taasna ammaanada aad buu u ilaaliyey.
Marka saddexaad, wuxuu uga egyahay gaala nacaybka.
Saddexaad, haye. Gaala nacaybka, haye.
Nin gaalada nacab weeye, nebiguna saasuu ahaa oo gaalada u nabcaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaalada waa nabca, laakiin lama shaqaysan jirin, lama shaqaysan jirin. Ninka gaalada waa la shaqaystaa. Xoolaha geeljiri xoolihiisa waana kula jirtaa, waana kaa jirtaa, sheeka abuu la dheelaa ahay, haye.
Marka afraad, wuxuu uga egyahay waa madaxweynaha aan jingad ka dhisan. Nebiga
Calayhi salaatu wasalaam
iyadoo buuraha dahab looga dhigay ayuu dhagax ku xidhan jiray caloosha.
Macnaha bointigaas wuxuu ula jeedaa wax guri ah kama dhisan dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa gartay, waa sax iyaduna.
Waa rasuul laynoo soo diray, rasuul laynoo soo diray weeye, kii nabcaa iyo kii aan doonaynuba.
Okay, macnaha bointiga aan ku haystaa wuxuu yahay waa rasuul laynoo soo diray. Waa kelmad aad khatar u ah weeye kelmaddan marka ninkani uu isticmaalayo oo ah rasuul. Waxaa jirta qaciido ah nebi kastiba, rasuul kastiba Waa nebi, laakiin nebi kasta rasuul maaha. Shanta ululcasmiga ama rususha, Nebiyullaahi Nuux baa ugu horreeyay calayhi salaam, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ciisa iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Shanta. Marka nebigu rasuul, nebi rasuul Ilaahay soo dirsaday oo waxyi u soo dhiibay oo qoon dhan loo soo diray oo jin iyo insiba leh loo soo diray, raalli ahaada, ayuu nebigu cusboonaysiin u yahay oo nebiyo badan oo reer Binu Israa'iil ah. Nebiyullaahi Ayuub baa maqashaan, Nebiyullaahi Huud baa maqashaan, Nebiyullaahi Shucayb, ma garanaysaa, nebiyadu waa badan yihiin. Marka nebiyada maadaama ay badan yihiin, laakiin nebi kasta, rasuul kastiba waa nebi. Nebiyullaahi Nuux rasuul buu ahaa, nebina waa. Ibraahim rasuul buu ahaa, nebi buuna ahaa. Ciise rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa. Muuse rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa. Nebiyullahi Maxamed alayhi salatu wasalaam rasuul buu ahaa, nebi buu ahaa. Sidaa daraaddeed Shucayb waa loo waxyooday isagana, nebiyada waana loo waxyoodaa, waa loo waxyoon jiray. Macnaha nebiyada diintana way fidin jireen, laakiin asal ahaan shantaasa Ilaahay soo diray oo waxyi ku soo degayey oo macnaha diin lagu soo dejiyey. Waa Sabuur iyo Injiil iyo Towreed iyo Furqaan iyo, ma garanaysaa, suxuf Nabiyullaahi Ibraahim. Marka kelmaddan uu isticmaalayo carabi ahaan haddii laga wado, qof kasta oo qangaara oo bini aadana oo nin ah oo rasuul, qofkii la dirsado, safiir meel loo dirsaday, xataa kelma carabi ahaan waa la oran karaa. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed markii la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rasuul weeye, markuu ninkani leeyahay rasuul, yaa soo dirsaday? Ciddee yaa Soomaali u soo diray? Ilaa waa la yaqaan rasuul Ilaahay hadduu soo diro subxaana wa tacaala, waxyi baa loo soo dhiibaa, ma garanaysaay, waxyi baa ku soo dega qaab noocaas ah. Malaku Jibriil baa u yimaada, Malaku Jibriil baa u sheega waxyiga Ilaahay uga soo gudbiya. Markaas kadib qaybna toos baaba waxay ahaayeen sida Nabiyullaahi Muuse oo kale calayhi salaam, macnaha in Ilaahay la hadli jiray marka subxaana wa tacaala. Marka kelmaddan marnaba uu u isticmaalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa khalad. Daaquud bay u ekaanaysaa. Qofka waa la odhan karaa halkaas ka shabahaa. Muxuu ka shabahaa? Magacuu ka shabahaa. Maxamed Cabdulaahi, nabigeenna calayhi salatu wasalaam waxaa la dhihi jiray Maxamed Cabdulaahi, sida uu sheegay oo kale. 12 meelood buu ka shabahaa. Waxaad arkaysaa ninku leh, ma garanaysaa, wuxuu ku leeyahay neefkan geela, macnaha kaba soo qaad, ragga qaadka cunaa daanyeerkay meel ka shabahaan, oo meel waxay ka shabahaan ariga, oo meel waxay ka shabahaan, ma garanaysaa, waxa xayawaanaad buu ku tilmaamayaa. Daanyeerku wuxuu ka shabahaa fadhixumada iyo feenfeenashada. Imaanan geeladiisa maqlay, Sheekh Ibraahim la dhihi jiray, wuxuu yidhi feenfeenashada iyo fadhixumadu ka shabahaa. Intaa waxuu feenanaya sidii daanyeerkii, saa wax fananaya, ilaa qori baa afka kula jiraa iyo caleen iyo waxaan la garanayn. Waa qofka qaadka cunaa. Fadhixumada saasuu u fadhiyaa, daali maayo, kaadi inuu kac maahaane, balaayuu ku naban yahay. Dadka kale waa kacaanoo meeshay doonaan bay aadaan, fadhi bay ula baxeen. Marka shabahaadda waa la isku shabahaa oo waa wax iska caadiya, laakiin in uu yidhaahdo rasuul, saaxiibkay waa ku qaldan yahay. Walaalkay waxaan leeyahay, dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageero wuxuu leeyahay aad u badan oo anigu aan ka mid ahay shakhsiyan. Wuu tegey, hadda booskii waxaa inoo jooga Madaxweyne Xasan Sheikh. Inaan taageernana waa wax, ma garanaysaay, aad iyo aad munaasib inoogu ah, qof walba oo caqli leh oo Soomaaliya inuu taageero, sababtoo ah waa madaxweynaheenni qaranka maanta. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo ninkan halkan, bal Sheekh Maxamed Cabdi Umal aynu dhegaysano.
Qaadkan laga ganacsanayo, xoolaheenniina dhammeeyey, gabdhaheennii cirdigoodiina ku xadgudbay, dhallinyarteenniina halkaa dhigay, ummadaha kalena xoolaha milyanada ay ka samaynayaan ayaa kow ka ah waxaa sidaa u gelaya dhallinyaradeenna.
Cajiib, cajiib.
Dadka kalena ay lacagta milyanada ah ka samaynayaan. Waxa macnaha Uhuru Kenyatta inuu ka soo qayb galo dowladda Soomaaliya caleema saarkii inuu ka soo qayb galo, waxa uga muhiimsanayd inuu ka saxiixdo shacab dhan oo meel degan oo qaadka macnaha ku noolaa in loo fasaxo qaadka, dadkiisa lacag inay helaan, dadka Kenyaatiga ah inay lacag helaan. Innagu dadkiisa hebel dadkiisa waxaynu u naqaanaa dadka la qabiilka ah, laakiin saas maaha. Uhuru Kenyatta nimankan qaadka uu u furayo, waxaan u malaynayaa ninkii kale muxuu ah Raila Odinga bay isku reer yihiin, laakiin cid kasta ha ahaatee waa dadkiisii. Isagu saasuu aaminsan yahay. Sideenoo kale dad cudur qaba maaha oo cudur qabiil qabyaaladeed, qabyaalad qabiil maaha, qabyaaladeed uu halakeeyey ma aha. Waa dad ku xisaabtama dadkooda, musuq maasuq kasta ha aado, laakiin halkaa wuxuu u soo maray oo caleemasaarkaas u labeeyey qaybgalka uu ka soo qaybgalayay wax kale ma ahayn. Waxay ahayd inuu magaranaysaayey uu ka soo saxiixo Uhuru Kenyatta, inuu Xasan Sheekh ka saxiixo qaadkii. Sheekh Umal ku soco bal.
Haddii qaadkii la fasaxo oo khamradii la fasaxo oo mukhadiraadkii la fasaxo oo qashinkii dhallinyarada la baro, tarbiyo wanaagsanna horay aysan u jirin, soo waxaasoo kale inay yimaadaan maaha. Mas'uuliyiinta, madaxda, andimada, culimada, odayaasha, cid kasta oo mas'uula waxaa waajib ku ah sidii loola dagaalami lahaa waxyaalaha dhallinyarada.
Waayahay, Sheekh Umal ma kala reebin a'imada iyo culimada iyo ma garanaysaaye odayaasha iyo dadka maamulada haysta iyo kulli ma kala reebin, laakiin waa ayaan daro in qaadkii dalka Soomaaliya loo fasaxay. Aad bay ayaan darro u tahay. Waxaan arkayay dad laga wareysanayo magaalooyinka Soomaaliya qaarkood. Waxay leeyihiin raggii dadba iyagiiba qaar baa waxay leeyihiin waa miyirsaday markii qaadka miirowgii la joojiyey baan miyirsaday, sababtoo ah nin baa yidhi, sababtoo ah aniga mid baa yimaada hareeri la yidhaahdo oo araggiisaanba ka wasusaa buu yidhi. U fiirso. Kanna buu yidhi waxaan ku maqnaa 20 sano baan isaga maqnaa buu yidhi, oo ku sii jeeday now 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 now. Dhowrkii sano uu xirnaa baan miyirsaday buu ku leeyahay, oo qof reerkiisii iyo ilmihiisii iyo dadkiisii ka warqaba markaasaa noqday. Carruurtayda qaar baa jaamacada dhiganayay buu ku leeyahay. Jaamacadaha ay dhiganayeen walaalahay baa ka bixinayay, aniga xilba igama saarnayn. Dhowr jeer baan xusuustaa buu yidhi oo lacagtii inta ka soo qaaday walaalkay aan cunay anigii lacagtii jaamacadda ilmaha, ilaa markii dambe iyagu ay xiriir toos ula yeesheen jaamacadda oo meesha aniga aan ka dhex baxay qaad baan ku cunayay. Kan hareeriga ana lug buu ku soo galay kiyoo rafaadsanoo boor miiran oo balaa oo ji oo nooc kalaa, wuxuuba ila noqday buu yidhi qeeqs ilaahay baa igaga waday, ilaa haddana ma cuno buu yidhi. Miilowgaan la fasaxay haddii buu yidhi uu dunida ka soo harana oo wax afka saa dadku u geliyaan, awal buusan gaajo bi'in jirin, laakiin waxay afka geliyaanba hadduu ka soo haro buu yidhi lagama yaabo inaan taabto. Marka waxa noocaas ah oo dadkii habsaaminaya oo ninbaa dhaqaale ka samaynaya, dhaqaalihii noocaas ahaa dowladeennii inay fasaxdo dhibaatay ku tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh arrintaasi arrin looga fadhiyey ma ahayn, runtii waa arrin aad looga naxay weeye. Ihaanana ku ah dadka Soomaaliyeed, ihaanay ku tahay haddii dhowr qof ay ka helaan dhaqaale ka helaan. Tusaale ahaan diyaaradda kuwa ka xamaalaya ka soo dejinaya diyaaradda xamaali dhaqaale ciyaal bay ku biilaan, waa sax kuwaas, waa yahay halkaas waxaynu nidhi waa sax. Okay, islaanta iibinaysa iyo ka soo iibsaday iyo dhaqaala halkaa ka soo gelaya carruuray ku biilaan. Waaye halka islaan marka tusaale ahaan Oo gadda, imise reer bay biilkoodii iyo mustaqbalkoodii baabi'inaysaa? Imise qoys bay baabi'inaysaa? Waa daroogo oo waa sun, waa daroogo. Dhinac waa ka sun, dhinacna waa ka daroogo, dhinaca kalena waa baabi'in ummadeed. Oo waxaa laga yaabaa islaantaasi haddii ay gaddo, waxaa wax ka gatay kaba soo qaad 50 nin, 50nkaa nin 10 ka mida waxaa ka dhigtaa inaysan xaas lahayn, 40 qoys bay halkaa islaani baabi'isay. Marka dad baa ka fekeraya Islaam baa ku noolayd oo carruurteeda ka biilan jirtay, macnaha islaantaasi 9 carruuray dhashay ka soo qaad, 40kaas nin oo qaadka ka iibsaday ama rag iyo dumarba isku dar, imise ubad bay dhaleen? 50 baa ka iibsaday, waxaynu nidhi 10 ama 50 ka dhigoo 25 tuur, 25 ka soo qaad inay reer leeyihiin, 25kaa reer kale beer shan, macnaha 500 oo qof dad ah, 500 oo qof bay mustaqbalkoodii dhumisay halkaa islaan. Waa dadka waxaan taa ka wadaa dadka ka fahansan dhaqaalaha, dad baa dhaqaale ka soo gelaya. Ogowo, dadka khamriga soo geliyaa carruuray leeyihiin oo ku biilaan. Ogow oo ka isbaarada dhigta oo xabadaha ku ridaya dadka oo dadka laynaya oo qaadico dariiqa ahi, lacagta markuu qaada keligii ma cuno, xaas buu leeyahay, ciyaal buu leeyahay, iyagu siiyaa oo ka naxayaa, laakiin lacagta dhiig Islaam buu ku galay. Qaadku waa la mid. Waxaan u malaynayaa geedkani gel, laakiin haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Waa eedihii koowaad oo foolxumada ah oo madaxweynaha soo wajahay. Insha Allah wuu ka kabi doonaa. Kuftay kacday oradaydii waa iska imaan doonaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka aaminsan oo taageerayaasha ah waxaan leeyahay yaysan bahashu inala gudbin, yaysan inala gudbin. Dowladdeedna maanta joogtana aynu taageerno. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.